Shabaab ma ihin, caddayn baan haysanaa.
Oo alwasiir Alcadaala ahay inuu yidhaahdo shabaabaan soo laayay, weliba meediyaha oo dawladdu ay leedahay.
Ma aqbalayno in dadkeenna sifa Shabaab waaye inta layaa lagu dilo ama lagu baabi'iyo, ma aqbalayno, waan kasoo horjeednaa.
In ay shaarka dowladda ugu soo gambadaan oo ay ku dilaan, markay dilaan dhahaan waa Shabaab.
Laakiin waxaan laqi weynay oo aan ka sabri la'nahay ilaa hadda in la yidhi raggii dhintay Shabaab ay ahaayeen.
Haddii ka soo jawaabi waayaanna, annaga haddee waxaanu nahay qabiil jiro oo Maxamuud Hiraab la yidhaahdo, Duduble la yidhaahdo, dadkuna yaqaanaan, dadka deriska la'aana yaqaanaan.
Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa war-saxaafadeed annagoo ah beesha Maxamuud Hiraab. Beesha Maxamuud Hiraab Duduble oo si adag u cambaareeyey falkii guracnaa ee lagu xasuuqay shacabkii xoolo dhaqatada ahaa, laguna sheegay argagixiso ama khawaarij in ay ahaayeen. Beesha Maxamuud Hiraab waxa ay si adag u cambaaraynaysaa weerarkii gardarrada ahaa oo ay ku soo qaadeen ciidanka macawisleyda ee beesha reer Xaaji Saleebaan oo garabsanayay ciidanka dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo ka soo weerar tegay degmada Baxdo, waxaana dadkaas loo laayay aana qabiil, waxaana loogu soo gambaday shaarka dowladda. Weerarka ayaa ka dhacay gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Haanlebile oo ah deegaankii ay degganaayeen dadkii sida gardarrada ah lagu xasuuqay, deegaankaas oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Xiindheere. Dadkaas oo ahaay shacab xoolo dhaqato ah, taasoo dhaawac weyn u geysatay amnigii iyo xasilloonidii deegaanka. Waxaa nasiib darro ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay dadkaas rayidka ah oo aan waxba galabsan ay ku tilmaantay argagixiso. Beesha Maxamuud Hiraab waxa ay caddaynaysaa in dadkaasi aysan ahayn khawaarij ama argagixiso oo ay ahaayeen dad shacab ah oo xoolo dhaqato ah. Haddaba beesha Maxamuud Hiraab waxa ay ka soo saartay qodobada soo socda. Ugu horrayn, cambaarayn. Waxaan si kulul u cambaaraynaynaa weerarkii naxariis darrada ahay ee beesha reer Xaaji Saleebaan oo adeegsanaya shaarkii iyo hubkii maamulka Galmudug iyo kan dowladda federaalka ay ku laayeen dad shacab ah oo aan waxba galabsan, kuwaas oo harsanayay guryahooda. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka Galmudug iyo kan dowladda federaalka in ay raaligelin ka bixiyaan kana fogaadaan wax kasta oo keeni kara kala fogaansho labada beelood ee walaalaha ah iyo dowladdooda. Waxaa nasiib darro ah in dad shacab ah oo la xasuuqay lagu tilmaamo inay ahaayeen argagixiso ama khawaarij. Sidoo kale waxaan cambaaraynaynaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo si ujeeddo qabiil ah mar walba dadka halkaas loogu dilo aanada qabiil ku tilmaama in ay yihiin argagixiso. Baaq. Waxaan ku baaqaynaa in naloo soo qabto dadkii xasuuqaas geystay oo dadkaas soomanaay ku xasuuqay guryahooda. Beesha Maxamuud Hiraab waxa ay ka digaysaa in falalka nuucan oo kale ah ay sii xumeeyaan nabadgelyada iyo wada noolaanshaha bulshada. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan hay-adaha dowladda ee ay qusayso in ay si degdega u soo farageliyaan si cadaalad loogu helo muwaadiniintaas sida xaqdarrada ah loo xasuuqay. Dib u sixid. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug in ay si degdega uga laabtaan wararkii been abuurka ahaa ee dhacdadan lagu baahiyey warbaahinta qaranka ee ka dhexaysa ummadda Soomaaliyeed, isla markaasna ay bixiyaan raaligelin rasmi ah. Ugu dambayn, waxaan caddaynaynaa in beesha Maxamuud Hiraab ay garab taagan tahay dowladdooda iyo dadaallada socda intaba. Fiiro gaar ah. Waxaan ugu baaqaynaa beelaha deriska ah in la joojiyo wax kasta oo xadgudub ku ah xasilloonida deris wanaagga soo jireenka ah ee bulshadaas u dhaxeeya.
Kajan iyo kutiri igala weyn kaafka maasaduye, sida kadin horweyn geela baa loo kal tiriyaaye, kumi iyo cidina iguma siin kibis adduunyaade, korka hiba la ii saaray oo korodha weeyaane. Anigoon la kayradhin markaan furo kitaabkeeda, sida webi karkaar dhaafo baan kuudad jabiyaaye. Kow dhaha kelmadahan wadiyo tuducyadan kooban.
Kelmi iyo kutaan iyo kudkuda dhiigka badayaala kambalkiina kuu soo dhex galay looma kaadsade e kaan karaha iyo kuudadshii koonka kala gaaray, kor islaamlayaashii bidceel laayay kumanaanka, kuruusyadii shacbiga lala daydiyo kala gurkii soobo, ilaa aan kuwii geystay sidii kobolli jeebayno ka shannada kamay go'ina waa kiisas noo qoran. Kadabkood go'qaab loo tirtiraa laysu kaashadaye, ka gees iyo ka gees baa dagaal looga kuuriyeye, ka kakabinay meelahay Galmudug kaga sugnaayeene, karbaashkiiyo dharbaaxadii ku dhacay koodadkii jabe, karbaashkiiyo dharbaaxadii ku dhacay koodadkii jabe ee kufri iyo dulmiba kama horrayn kooxda reer uguse, kutub iyo kalaan xaqaba way kala fogaadeene, waa kadaa'iban aan mar kale lagu kadsoomayne, ku dadaala dirirtoodu waa waajib kaamileh. Waxaad koox belaa sheegataan oysan karin maartu markaan geesh karaamaysan oo wada kumaan doosa iyo koloyadii kugu dul furay kaaha waa beriga ood aragtay kaaraha socdiyo boorka soo kacaya, kuftintiyo kataataati dhaca kobala'aan roorka, sidii koroma guulaababaad koonfur qabateene, koblakac iyo shuux soo ma noqon kibirkutooqiinni. Kaxandhadaad ku beerteen dhulkiyo kumankii miinooyin cutub koorso uga soo baxoo kaawiyaa fagaye, innagaa kun jeer idinka badan kaarta diridheede, kush yaroon lahayn beled markaan idinku soo koobo oon kaad weliba kaa degee xaalku kululaado, ood maalma kuurkuursataan kaymihii hawdka oo kolaga saadkiiyo martaan koombadiyo caaggu kurbadiyo shalaytaa bedeli korisuqaadkiiye, kaboo koobka murugada dhedhami kaydsadaa dhamma'e. Kutub aan jus laga baran waxaad lahor kablaysaanba. Kitaab jaamacayuu soo qaadaa khawaarijta calaamadaha lagu yaqaan, markaasuu suuratu inaa caddaynaha Allahu akbarta ugu yar haddaad tiraa akri ma xifdisana, waasuu kuleeyahay kitaabkaasan dalka aan dadka ku hogaamina. Marka kutub aan jus laga baran waxaad la hor kablaysaanba, kollay shacabkii fahan qaabkii aad ku xakumayseene, kuuryaan hagooglaha ayagoo kabad ka soo siibtay oo hay'adaha kala duwane qaranku kaabaayo, sow kuwaa kabadii biyaha iyo kadabkii kaa soonshay. Kartaay kartaay iyo Shangole iyo ilaa aan keenno Cali Dheere ka fadhiisan maynay dhaheen aadmigii kacay, ilaa ay kalsoonida bulshadu kaamil soo noqoto, oy kaabid qaran iyo helaan kalan dambayn dowlo oo kuman deegaanka u dhasho kurayo loo laylyin kama tegayo deegaamadan kaa huleeliye e waxaa kiil dadkeenna ugu filan kii aad mariseene, kab aadnaan ka soo laabanood ku ambataan aada intii idinkalkaashoo dhan iyo tiimka kobaqaadku kolbay odhan dunida yayga dhiga koobba keeriyehe, waxaa kor iyo hoos kaaga socon weerarkaa kulule, ku tashada dagaalkii haddow kow inoo yahay. Hal kelmad ayaan raacsanayaa oo codsi ah, waa gabay aan haaf yar ka soo qaadanayo. Milatari gunibadiida oo camal guhaadaysan, gorgorbooda nabad sugid iyo danab aan cad laga goosan, gaashaandhigii lagu gamiyo gaasaskii qaranka, gaadiidku nuuciyo dablay saaran guradiisa, gurdankiyo gigtiyo gugaca iyo galowga fooryaaya, bi'aamada gurguuranahaya guuxu daba joogo, guutooyin loo soo carbiyey goolka dhalintiisa, giirgiir culimo owdiina iyo macawisley geyfan iyo dhowr guddoomiye oo caradii tuutaha u gelisay, 100,000 oo gaarhayo geesi iyo doona oo ay ka go'an tahay inay waajibkii gudato, oo hobollo guubaabiyo dhiirigelin haysta, shacabkuna la gees taagan yahay garab iyo taageero iyo waxaa gafuur dub.